Ilmaheena hal dhaawacay, hal jiis ay hal jiidda ku maqan waaye. Dhibaatadaasaana haysataan dowladda ka tabanayna. Ugu soo daateen qoryale, guriga waana laka guriyey. Wixii oo maxay ahayd ka fudud oo la qaadan karo nimanka guriga duminaya qaateen.
Ciidamo hubeysan ayaa si lama filaan ah u barakiciyey dad shacab ah oo hurdayay, kuwaasoo deganaa dhul dowladeed oo la sheegay inuu hoos yimaado Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka isgoyska Jubba. Ciidamada ayaa xalay saqdii dhexe bilaabay burburinta guryaha dadka shacabka. Tallaabadan ayaa argagax iyo aanfariir ku riday dadkii halkaa deganaa, maadaama ay dhacday xilli ay hurdayeen, islamarkaana aysan haysan fursad ay ku badbaadaan ama ay ku qaataan agabkooda. Mako Siyaad Cariif oo ka mid ah dadka la barakiciyey ayaa Risaala TV u sheegtay inaysan jirin wax digniin ah oo ay maqashay oo ku saabsan in laga saarayo guryaha, islamarkaana ay la kulmeen cadaadis iyo dhibaato bini'aadam.
8 saac iyo bar aan waxaa maqalnay qab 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 aan maqalnay, waa soo baraarugnay. Taleefonaa laysoo diray, waa lagu jiraa guryaha, waa la jibinaha la yidhi. Haddaan soo kacnoo bannaanka tagna waa la jibinooyaa. Ciyaalkiiyaan kiciyey, dharaan u geliyey, wax yaroo raashinaya, wax alaabahood noo iilaan qaadanay. Ciidamo oo aan nagu soo daateen qoryale, guriga waana laka guriyey. Wixii oo maxay ahayd ka fudud oo la qaadan karo nimanka guriga duminaya qaateen. Guriga waxaa lagu burburiyey alwaaxyo iyo balaakiin iyo aana lagu burburiyey. Niman alwaaxyo wataana noo imaaday. Haddaan iska celi maagnaa nin qora lahaa cartaabta la yidhi oo naga celiyey. Nimanka oo qoryaha alwaaxda wata waa iska celi lahayd. Dhulkan waa dhul dowlo, waa dhulkii wasaaradda waxbarashada. Dowladdu hadday u baahan tahay nidaamka inay noogu timaado oy digniinna siiso oy naga rarto, ayna tiraa dhulkan waa loo baahan yahay, waa wasaaraddii waxbarashada, ilmihiina wax lagu baraa, haddiina la yidhaha anagu diyaaraan ahayn waana ka guuri lahay. Aniga wax digniinoon arka male. Aniga suuqaan ka shaqeeyaa, qof ii imaado i dhahda gurigaan ka guur waa loo baahan yahayna ma jirto. Aniga dumis leen la kulmo. Waxaan tabanayaa dhibaato adduunyaa iska kaynahaysa, aakhira Ilaahay aan qabnaa, adduunkana Ilaahan leenaha, laakiin dhibaataana haysataa. Dhulkii aan wax ku gadaynana waa ka barakacnay oo dowladda qaadataa la yidhi, kii aan deganayna waa ka barakacnay. Ilmaheena hal dhaawacay, hal jiis ay hal jiidda ku maqan waaye. Dhibaatadaasaana haysataan dowladda ka tabanayna. Waxaan dalbanayaa in nala saacido oo dad masaakiinaha nahay oo xaggana wax ku waaye, intana wax ku waaye, in dowladdu inayna saacido, shacabkuna saacido, xildhibaanadaanuna saacidaan, ra-iisul wasaaruhuna saacido, madaxweynuhuna saacido, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta diinta Islaamka taqaana inayna saacidaan ka codsayno.
Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo marar badan ay Muqdisho ka dhaceen barakicino loo geystay dad danyar ah, kuwaas oo aan helin wax taageero ah, taasoo keentay in la dhaliilo habdhaqanka ay dowladda u wajahdo arrimaha la xiriira dadka nugul ee ku nool caasimadda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.